Ilaah baa mahad leh ee caafimaadkan aanu ku hadlayna siiyey. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed kala hadlo ama inta afka Soomaaliga ku hadashaba fikirkan qaldan ee hadda soo kordhay ee sheegaya in laga helayo tarmuusyadii shaaha aynu ku cabi jirnay cudurka kansarka, ama ay jirto aalad ku jirta oo sababaysa inuu qofku caafimaadkiisu damage garoobo ama dhaawacmo. Xaqiiqda arrintaas anigu waxaan qabaa maskixiyan. Anigu ma ahi doctor baaray ama baaris ku sameeyey aaladan la sheegayo, laakiin waxaa jira wax caqliga saliimka qofka uu siinayo. Caqligaaga wuxuu ku siinayaa geedka biyaha lagu shubo. Adoon geedka baran sida loo beero, aan soo baran dhirta, geedka biyaha haddii aan lagu shubin inuu qalalayo caqligaaga ku siinaya. Haddii biyaha laga badiyo inuu dhimanayana caqligaaga ku siinaya. Taas oo kale weeye waxa aan hadda ku hadlaya. Maaha cilmi ama warshadaha soo saara taraamuusta inaan la joogo ama anugu aan aqoon u leeyahay. Xaqiiq waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, caqli guracan baa maantay iyo shalay iyo doraad iyo bishanba socda. Caqliga wuxuu sheegayaa tarmuuska dhexdiisa inay ku jirto, ma aha gudihiisa ya, wareegga kore iyo kan dhexe dhexdiisa inay ku jirto saddex xabo oo kaniiniya oo sababaysa cudur kansar la yidhahdo. Haddii aynu fiirino fikirkaas, waxaad eegtaa tarmuuskaagii yaalla gurigaaga sanadka ama 6da bilood. Haddii aad aragto inuu ku jiro kiniinka ah, caafimaadkaaga baar. 6 bilood tarmuuska cudurka ku gelin waaye, goormuu yimid? Waa su-aal. Tarmuustan wax hadda yimid oo cusub maaha. Aaladan laisla sheegayaana ma aha aalad hadda keentay cudurka maaha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, fikirkani waa fikir guracan, burburinaya dhaqaalaheenna, ku tumanaya maskaxdeenna, shaki gelinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadka waxaa ka shaqaynaya fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, waxaan Ilaahay oga yaaba. Idinku waxaa doontaan oga dan lahaada, ganacsi oga dan lahaada. Inaad social media hadda waxaad moodaa commentiga inuu wax fiican yahay iyo like-ta. Comment iyo like janno ku geyn mayso. Ilaahay oga baq, ha ku naar tegin. Waxaan aaminsanahay anigu xataa waxani inay ka dambeeyaan ganacsato, say doonaanba ha noqdaan. Taraamuustii waa la burburinaya. Anugu hadda waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo inta maskaxdeeda ay andhahaygu arkeen saakay way ka tiro badan tahay 35 tarmuus oo la burburinayo. Hooyo walba gurigeedii bay ka soo baxday, bannaankay ku burburinaysaa, iyadoo aad moodid inay mas diliso. Markaad u timaado waxay ku leedahay, "Waxaan dilayaa cudurkan, isaga carar, tarmuuskayga ku jiraa." Tarmuuskeeda markaad weydiiso cudurka ku jira, waxay ku leedahay, "Waa kansar, saddex xabo kaniini oo kansar ay soo geliyeen." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, sida aad caafimaadkiina jirkiina u ilaalisaan, diintiina u ilaashada. Kaniinkan aad sheegaysid kaniin maaha, waa suuf. Waa isla arki doonaa, waa suuf cudbaya. Kambanigii soo sameeyey wuxuu ugu talagalay labada dhalo dhexdooda in aanay isgaarin. Markii tarmuuskani biyaha uu soo qaado oo gudaha ka biyaha lagaga xareeyo, haddii jugaadho inaysan dhalada kale u gudbin, jugtaas aysan burburin. Marka muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay, dadka fariintaasaan u farayaa, Ilaahay oga baqaan. Bulshada ama shacabka daacadda ah, Ilaahay khayr ha siiyo. Idinku waxaan idinkala hadlayaa hal masalo. Waxa la burburinaya waa hantidiina wey. Hooyo walba waxa ay usoo dhididay tarmuuska inta uu joogo hadda garan maya qiimihiisa, laakiin hooyo walba waxay soo gaday oo reerka usoo gaday tarmuuskii shaahay ku cabi lahaayeen. Tarmuuskii ay shaahay ku cabi lahaayeen saaki kuma cabayaan, bannaanka dhigtay, way jebisay. Marka waxaan idin leeyahay, caqligiinu ha shaqeeyo. Tarmuuska waa isla arki doonaa gudihiisa wax ku jira. Caqligaaga haddii uu ku siiyo inuu kaniini yahay waxani uu kansar sababi karayo ama cudurrada halista ah, waa kula qaadanayna, laakiin maba sababi karo. Waa suuf, waxan waa cudbay sidii arneylkii loo jaray. Tarmuus baanu soo qaadnay. Tarmuuskaas marka aad furto waxaad gudaha kaga shubaysaa shaahi. Tarmuuskaa gudaha shaah kaga shubaysaa. Okay, gudaha tarmuuskaan u gelaynaa. Tarmuuskii waa ka walaal, waad furtay. Marka aad kala dhigto, xaggan waxaa u yaalla ningax, waa cinjir. Halkanna waxaa u yaalla salkii. Cinjirkaasi wuxuu qabtaa salka, salkuu qabanaya cinjirkaas, salkaasuu qabanaya. Okay, cinjirkaas salka uu qabanaya waa maxay? Inuu salka ka soo taakeeyo marka dhulka la dhigayo tarmuuska. Xagga inoo dhig. Halkan dadku waxay u yaqaanaan qaar irbad, oo waxay yidhaha hadduu kaa jabo irbadaasi, tarmuusku waa qaboojinaya. Macnaheedu waxa weeye, irbadani iyadu kulal siin mayso, laakiin tarmuuska gudihiisa markii la shubayey tarmuuska, waa dhaladan, waa la shubay sideedaba, iyadoo biyo ah baa la shubaya. Waxan markii la shubiyey, dhala ahaan loo shubiyey, ayaa meeshii laga xirayay ugu dambeysay Ayay noqotay irbadkan. Ilaahay ha nooga dambi dhaafo. Tarmuuskan hadda waxaan usoo qaadanay inaanu jabino si aan dad badan maskaxdooda uga dhaadhicino khaladka lagu shubay. Walaal, eeg halkan, kaniiniga laga sheegayaa ku jira. Halkan waxaa ku jira kaniiniga la sheegayo, waa kow. Halkanna waxaa ku jira kaniinka la sheegayo, waa labo. Halkanna waxaa ku jira kaniinka la sheegayo, waa saddex. Saddexdan dhinac waa xagal, waa xagal. Saddexdan dhinac ee xagasha ahi, dhinacan iyo dhinacan waa saddex xagal. Dhinacan wuxuu celinayaa tarmuuskan gudaha ah, waa dhalo, kana waa dhalo, waa laba dhalo isa saaran. Labadan dhalo cufkooda inaysan isku dhicin, ilaa kan keliya haddii wax lagu shubo salku ka dhacaya. Kan iyo kan iyo kan waxay celinayaan waa suuf yar oo intaa la eg oo kaniini u eg way. Waxay kala celinayaan tarmuuska inuusan isku iman bay iskala celinayaan. Dhaladan hadda markii aynu test garayno, aynu jebino, waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo inaanu dhaladan jebino. Ilaahay ha nooga dambi dhaafo, inugama dan lihin israaf. Ilaahay xaggii baan waxaan ka weydiisanaynaa dambi dhaaf. Dhaladan waxaan u khasaarin doonaa tarmuuska qiimaha jooga inaan bulshada la waalay kaga dhaadhicino inaysan ahayn. Bismillah. Xataa isku sharqan ma aha. Meesha markaan garaaco sida u sharqami eeg, xagga markaan garaacana eeg, isku sawd maaha. Waxa sababaya suufka, suuf baa ku jira meeshan, labada dhala dhexdoodu kala hayaa. Markaad ku garaacdid oo kaa, halkanna eeg, halkanna eeg. Okay, tarmuuskii hadda tirir baa galay, waa uu jabi doonaa insha Allah. Ilaahay ha inooga dambi dhaaf innagoo dhan. Hadda waxaan jebinaynaa waa dhaladii kore. Ila fiiriya, Ilaahay tan hoose nagama gaarsiiyo, walow ay isku xiran yihiin. Dhalo kalaa xaggaa ka aragtaan, xaggaa waxaad ka aragtaan dhalo kale. Si fiican iila socda. Way kala hadhay hadda. Bismillaah, way kala hadhay. Wakaa dabadii, dabadii wakaa, dabadii wataa, waa aragtaan. Dhalo kalaa sii hadhay, eega, dhalo kalaa sii hadhay hadda. Dhaladii kale waa kaa. Okay, bismillah, dhaladii kalaan sii waday, waa ka rognay. Suufkii nalii, kiniinkii nalii sheegayay waa kaa. Dhaladan iyo dhaladan kala hayay, labadan dhaloo kala hayay. Eeg xaggana, labadan dhaloo kala hayay. Eeg, si fiican u eega, waa kaa kiniinkii, waa kaa. Hooyo walba kiniinkaasay qaaday, suufkaasay qaaday, waxay tiri waa kiniin, yacni shaybka kiniiniga u samaysan yahay. Adduunka kiniiniga capsule baa laga dhigaa, saasaa loo sameeyaa, waaweyn baa laga dhigaa. Laakiin Soomaalida maadaama ay arkeen, haddii Ilahay ku idmayo, kiniiniga dhaqankiisa inuu soo qaabka yahay, waa kiniin buuri. Waa u gudageli doonaa. Xagga inoo dhig. Waxaan ka fujinay xaggan, waxaan ka fujinay xaggan. Wuxuu u dhexeeyey kan iyo kan, labadaa dhaluu kala hayay, labadaa dhaluu kala hayay baalka. Okay, ka gudub. Waxaan isku dayi doonaa inaan caadi uga dhex saarno annagoona dhaladii hoose jabin, si aa u qanacdaan. Laba dhaloo isa saaran waxaan leeyihiin. Bismillah. Waxaan ka rogay jaa tarmuuskii dhaladan. Bismillah. Waxaad aragtaan kiniinkii kale waa kana. Saddexda kiniina lagu sheegay waxay ka hayeen saddexdaa dheeg. Labadan dhaloo saa isugu dhacaya, sharqamaya bay kala hayeen. Hadda marka aan geliyo, fiiri, labadan dhalo sharqami mayaan. Marka aan ka saarana eeg. Intaasay walaal qabanaysay. Kiniinna ma ahayn, waxan waa suuf. Hadhow waa isna gudayga doonaa. Tii labaadna wataa walaal. Okay. Waxaan soo saartay tarmuuskii yaraa ee gudaha ku jiray. Waa kan shaaha celiyo, waa kan. Kii hore ma ahayn mid shaaha celiya, kan hadda kii shaaha celinaya runtaa waa kan. Kii hore wuxuu ahaa mid ilaaliya kan, waxaana ku xeernaa oo ku xidhnaa saddexdaa suuf oo celinaysa, taa keenaysa. Dhag waa kaa oo waa kaa, kiisa saddexaadna waa kaa walaal. Saddexda shay. Marka kiniinkana lii sheega waa kaa, kiniinkana lii sheegaya waa kaa, tarmuuskiina waa kaa. Hadda Dhaladan kore iyo kan bay kala celinaysa, wax kaloo ay qabanayso malaha. Marka saa isa saa isugu dhicin, sida isa saas isugu daadan, isu xoqin, ayuu wuxuu u ahaa celiye oo saas u ahaa oo keliya, wax kale ma ahayn, saas u ahaa. Walaalayaal, intaas weeye waxaan lii sheegay hantidiinana lagu baabi'iyey. Arrintan waxaan ugu kaliftay inaan timekaas siiyo iyo waqtigaa Ilaahay dartii in ummadda ay u badbaadiso hantidooda. Dadka masaakiinta hooyooyinka lagu ciyaarayaan inay ka daayaan guryahooda inay ku tuntaan, oo hantidani waa la isweydiin doonaa, waa tasarruf wey, si khaldan baa noogu tasaruftay.